نصلي صلاة الجنازة على أخونا المرحوم بإذن الله. وصلاة الجنازة أربع ركعات. الركعة الأولى نقرأ الفاتحة، والركعة الثانية نصلي على النبي صلى الله عليه وسلم، والركعة الثالثة ندعو للميت بالمغفرة والرحمة، والركعة الرابعة يدعو لنفسه. أربع تكبيرات. أيوة، أنا قلت أربع ركعات ولا؟ أيوة، بالعكس، أربع تكبيرات. التكبيرة الأولى قراءة الفاتحة، والتكبيرة الثانية الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، والتكبيرة الرابعة يدعى للميت بالمغفرة والرحمة، والتكبيرة الرابعة يدعو لنفسه وللمسلمين، أو يسكت قليلا ثم يسلم يمينا ويسارا. هذه هي طريقة الصلاة على الميت جنازة. Walaalayaal, waxaa weeyey afar takbiiro ayaan ku tukanaynaa. Marka lagu tukanayo janaasada afar jeer baa la kibaaranayaa. Takbiirta koowaad faatixadaa la akhrinaya oo isxasuusin weeye. Takbiirta labaadna nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa lagu sallinayaa, salliga ataxiyaadka dambe la raaciyo oo salaat alibraahimiyada. Takbiirada saddexaadna meyidka ayaa loo ducaynayaa, duco qalbiga ka soo go'day ayaa loogu ducaynayaa. Qofku siduu jecel yahay isaga in loogu duceeyo marka uu dhinto, inaad meydka loogu duceeyo. Midda u dambaysa, takbiirada afaraadna, isaga ayaa ducaysanaya, muslimiintana waa u ducaynayaa ama xoogaa yar buu iska aamusayaa, kadibna midig iyo bidix ayaa loo salaamo noqsanayaa. Intaa wey insha Allahu tacaala isxasuusin. Walaalayaal, kafaa bilmowti waacidan, geeridu iyadaa noogu filan wacdi, iyadaa noogu filan. Waad u jeeddaan, waa la dhimanayaa. Weliba si waxaa loo dhimanayaa mowtulfaj'a leh oo aad u fara badan. Dunida markaad eegto dhinac kasto, dhimashadu siday ku socoto waa si aad yaab u leh weeye. Waana calaamaadkii qiyaamada iyo adduunka gebagabadiisa inuu gebageba yahay. Waxaa weeye qul yatawafaakum malaku lmowti aladii wukila bikum. Waxaad ku tidhaahdaa Nebi Moxamedow sal salam, waxaa idin oofsanaya oo idin dilaya malaku mowdkii nilii xil saaray. Malag baa idin xil saaran oo la socda wakhtiga dunida aad ka tegaysaan. Ilaahay baa amraya. Qofna wakhtigii loogu talagalay kama hormaro, qofna kama dib dhaco. Laa yasta'khiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Saacadna qofku kama dib dhaco, saacadna kama hormaro. Wakhtigii loogu talagalay ayuu qof walba ku dhimanayaa. Walaalayaal, dhimashadaasi waa xaq weeye, waa xaq iyo dhab weeye, waa hubaal weeye. Qofna kama tegayo dunidan isaga oo aanan wakhtigiisa dhammaysan, mana ka hormaraysid. Meesha loo socdana waa gurigan. Guriga dhabta ah waa kan wey, walaalayaal. Guriga dhabta ah ee xaqiiqada ah, hadihi hiya addaar, addaar alxaqiiqiya huwa alqabr. Bidaaya xayaat albarzakh halkaasuu ka bilaabanaya. Awal manaazil alqiyaama yabda' min huna. Qiyaamo meelaha la degayo iyo guriga la degaya halkan ayaa ugu horrayso. Man maata faqad qaamat qiyaamatuh. Qofku haddii uu geeriyoodo, qiyaamadiisii waa bilaabmatay, qiyaamadiisii waa u bilaabanaysaa. Walidaalika nebiga calayhi asalaatu wassalaam wuxuu ku yidhi saxaabadiisa: is'aluu liakhiikum atathbiita fainahu al'aana yus'al. Walaalkiin Ilaahay waxaad u weydiisaan inuu su'aasha ku sugo. Su'aasha hadday u bilaabmatay, waxaa la weydiinayaa saddexdii su'aalood oo taqaanaan, laakiin aqoonista macno samayn mayso hadduusan qalbiga ka soo go'in. Qofka adduunyada la garansiiyey oo saddexdaa su'aalood dhaqan geliyey ayaa aakhirana la garansiinayaa inuu imtixaanka ku baramooso. Waa halka Alle uu Qur-aanka ku yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira. Alle hadalka sugan ee dhabta ah oo kelimadda laa ilaaha ila Allah wuxuu garansiinayaa, uu ku sugayaa qofka mu'minka marka uu nool yahay noloshiisa, kelmaddaasaa hagaysa. Marka uu dhintana Kelmaddaas ayaa lagu sugayaa oo su-aasha man rabbuk wamaa diinuk waman nabiyuk marka la yidhaahdo wuu garanayaa oo wuu ka jawaabayaa. Baynamaa qofka munaafiqa ahaa ee afka islaamka ahaa, qalbiga aan muslimka ka ahayn, ama gaalkii dhabta ahaa, wuxuu odhanayaa dadka oo sheeg sheegayaan maqli jiray. Kelmaddii wuu garanayaa, su-aashii wuu yaqaanaa, laakiin ma soo tuuri karo. Markaasaa la leeyahay: laa talayta walaa darayt, yaadan akhrinin oo yaadan garanin, laguma garansiiyo, mana akhrisid. Markaasaa dubbo lala dhacayaa. Walahum maqaamicu min xadiid, waa dubbo bir ah ayaa madaxa looga kawinayaa. Soo uma jeedid? Waa qofkii gaalka ah ama munaafiqa, walciyaadu billaah. Walaalayaal, halkaasaa inoo dambaynayso. Nabigeenna wuxuu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam: idaa maata bni aadam inqataca camalu ilaa min halaath. Aadanaha markuu dhinto camalkiisii waa go'ayaa saddex shay mooye, saddex keli ah ayaa soo haraya. Yatbacuhu halaath: yatbacuhu ahluh, wayatbacuhu maaluh, wayatbacuhu camaluh. Fiiri waxa raacaya qalabkan aan wax ku badeelladan, baabuurtan, waxaa weeyey waxaasoo dhan waa hanti weeye. Hanti baa raacaysa, baabuurtaasaa lagu yimid, ehelkii baa yimid iyo asxaabtii baa soo raacay. Laakiin laba way noqonayaan: jaqafyadan iyo badeelladan waa la qaadanayaa, hal xaba looga tegi maayo, hal shay oo dirham iyo dahab iyo yuuro ah lala aasimayo. Hantidii oo dhan waa lalala noqonayaa, ehelkiina waa ka dareerayaa, qof la gelaya meeshaa ma jiro. Maxaa haraya? Camalkiisii baa u haraya. Hadduu camalkaa wanaagsanaana, meeshii waa u wanaagsanaanaysaa. Camalku hadduu qofku ka xumaadana, deegaankii waa ka xumaanaya. Walidaalika camalku waa go'ayaa saddex mooye. Meydkan waa dhintay, innaguna waa dhimanaynaa, camalkeennu waa go'ayaa, saddex unbaa haraya. Camal cilmun yuntafacu bih, inuu qofku cilmi ka tegey, dadku wax baray, aqoon buu reebay. Aqoontaas ama kitaab ha ku qornaado ama cilmi uu dad baray, arday uu kiciye ha noqoto, camalkaa weligii waa u soconayaa. Qofkaad salaad maalin barto, kii aad soo islaamiso, kii aad mas'alo u faa'iidayso, kii isagoo lunsan waddada aad ka soo qabato, kii isagoo meel khaldan maraya aad toosiso, ogaada waa maxay? Waa cilmi naafica. Annaga arrinkaasi waa iska fududaysannaa. Qofku wuxuu leeyahay: maxaa iga galay, privacy-giisii geli mayo. Maya, war aakhiradaaday anfacaysaa. Ha la ogaado toosinta ubadka iyo dadku camalka naafica ee kuna anfaci doona weeye. Dacwadan iyo diinka laga shaqaynayo, war innagaa u baahan, diinka inooma baahna. Meesha lagu badbaadayo camalkaasi waa cilmun yuntafacu bih. Sidoo kale sadaqa jaariya, sadaqa uu la baxay ayaa qofka u haraya, u soconaya. Walidaalika qofka marka uu dhinto ama lagu soo xaadirayo, waxa uu tamaninayo waa maxay? Lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin faasadaqa wa akun min alsaalixiin. Maa jaanis lii siiyo, maa fursad lii siiyo, oo maxaad qabanaysaa si aan wax u sadaqaysto, si aan wax ula baxo? Sadaquu tamaninaya. War hadda ayaa qof walba wax uu heli karaa. War wax la baxa. Nabigeenna wuxuu tilmaamay: ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. War naar ka badbaada, timir gabalkeedba aad sadaqaysatid. Timir la kala jebiyey waxba ma deeqdo, laakiin bimacnaa sadaqa yaryaraysi ma laha. Aakhira waxa lagu badbaado waa sadaqadaas wey. Qofka camalka saddexaad ee u haraya, waladun saalixun yadcuu lahu, ilmo wanaagsan uu tarbiyeeyey. War ubadka si fiican ha loo tarbiyeeyo. Iskuulka loo dirayo oo adduunyadooda anfacaya waa muhiim, waxaa ka sii muhiimsan diinkooda. Markaad diinka kala dadaasho oo ilmo wanaagsan uu noqdo, yadcuu lah, wuu u soo ducaynayaa, wuxuu odhanayaa: Ilaahow waalidkay u naxariiso, Ilaahow u dembi dhaaf, ayuu odhanayaa. Walidaalika nabigeenna wuxuu inoo sheegay calayhi asalaatu wasalaam, waakhtim bihi kalimatii, ana almu'mina yaraa makaanahu wa darajatahu fi alaakhirati rafiica, fayas'al: yaa rabbi, annaa lii hada, lam acmal hada, لم أعمل عملا صالحا وصلني إلى هذا المكان، أنى لي هذه الدرجات؟ فيقال له: باستغفار ولدك لك، باستغفار ولدك لك. فلا تنسوا أن تدعوا لوالديكم الأحياء والأموات. Walaalayaal, waxaan ku khatimayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku mu'minka ah jannada meel sare ayuu ka gaarayaa.
Markaasuu yaabayaa, wuxuu leeyahay: "Yaa Rabbi, camalkan ma shaqaysan, darajadan aniga ma helin, darajadan camal aan shaqaysta kuma gaadhin, sidee baan ku helay meeshan sarraysa?" Waxaa lagu odhanayaa: ilmihii aad dhashay ayaa Ilaahay dembi dhaaf kuu soo weydiinaya markaad dhimatay kadib. Waa waladun saalixun yadcuu lahu. Wuxuu odhanayay: "Ilaahayow aabbahay, hooyaday, Ilaahu waalidkay, awowa iyo ayeeyo, Ilaahu u naxariiso." Ducadaasi ayaa halkaa ku gaarsiisay. Walidaalika walaalayaal, saddexdaa camal unbaa inoo haraya. Qabowgan aan xamili la'nahay, nebigeenna wuxuu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, naartu markay iscuntay ayay Rabbi waxay weydiisatay in la siiyo jaanis ay ku nafisto. Laba jeer baa loo oggolaaday. Qabowga daranna waa zamhariira, waa naartii qabowga ay tufaysay. Kuleelka daran oon xamili la'nahay dunidana waa maxay? Waa jaxiima iyo waa maxay waxa ay tufaysay kuleelkii wey. Qul naaru jahannama ashaddu xaraa low kaanuu yafqahuun. Naartaa ka qabow badan qabowgan dunida aan xamili la'nahay, naartaa ka kuleel badan kuleelkan aan xamili la'nahay. Walaalayaal, ha la shaqaysto. Walaalkeen Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u naxariisto. Allaahumma اغfir lah, allaahumma thabbithu bilqawli athaabit, allaahumma thabbithu bilqawli athaabit, allaahumma thabbithu bilqawli athaabit. Allahumma ijcal alqabra calayhi rawdatan min riyaadi aljanna ولا تجعل عليه حفرة من حفر النيران.
آمين.
اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله، نور عليه قبره، نقه من الخطايا. اللهم يمن كتابه، اللهم يمن كتابه، يسر حسابه، اللهم يسر حسابه، أدخله الجنة، اكتبه في العليين، اكتبه في العليين، اكتبه في العليين. اللهم اغفر له ولوالدينا ولآبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وكل أموات المسلمين. اللهم لا تفتنا بعدهم، اللهم لا تفتنا بعدهم ولا تحرمنا أجورهم. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد. Dalka ha u yimaadaan, hana la cafiyo. Waxaa weeyey haa, Cabdiqani baa loo soo sheegayaa. Hadday dayn jirto ha la soo sheego, cafisna ha la cafiyo. Walaalayaal, meydka Allaha idin cafiyo, adinka iyo dhammaan annagoo dhanba Allahana cafiyo.
Aamiin.